Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacab iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegey mashruuca xoola naaxinta ee magaalada Balanbaal ee ka tirsan degmadani Garadag. Halkaas ay wafdigan kusoo dhoweeyeen mashruucaasi maamulka degmada Garadag, ka wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer gobol iyo heer degmo, waayeelka waxgaradka deegaankaasi, islamarkaana uga warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu mashruucan soo maray iyo baahiyaadka ka taagan mashruucani iyo halkaa haatan uu marayo. Sidoo kale wafdigan ayaa iyaguna dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi iyo maamulka degmada Garadagba uga warbixiyey ujeedka safarkoodana ay ku marayeen gobolka Sanaag, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu goobtii aan wasiirka la wadaagay waxa weeyaan warbixinteeda ee xafiiska sida waxa weeyaan nagu soo dhaweeyey aadka u fiican. Aad baan uga mahad celinaya wasiirka. Marka saddexaad, mashruucan baan waxa weeyaan ka warbixinayaa siduu ku soo baxay. Adigu 2020kii ilaa 2021kii waxa weeyaan assessment ayaa lagu sameeyey goobtan. Waxaa mashruucan gacanta ku hayay hay'adda FAO. Markii dambe waxay ku wareejisay 2024kii July 18keedii wasaaradda xanaanada xoolaha.
Noo timid noo qaban doontaan rajeynayna insha Allah. Waxaana aniguna ku talagelaynaa sidaa iyo si kasi fiican in wixii waxqabada ee horumarinaya reer Balanbaal inuu diyaar yahay baan caddaynaynaa.
Mashruucani kolley xogihii ugu muhiimsanaa waxaa bixiyey maamulaha mashruuca Cabdiqani, laakiin wuxuun baan ku yardan lahaa mashruucani wuxuu noqonay mashruucii saddexaad ee ay wasaaraddu yeelato. Waxaa hore aynuu lahayn mashruuca Aroori iyo mashruuca Wajaale, kanna wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee ay wasaaraddu leedahay. Waxaanu qayb ka yahay la dagaalanka isbeddelka cimilada, maadaama isbeddelkii cimiladu uu saameyn badan ku yeeshay xoola dhaqatadii iyo wax soo saarkii guud ahaanba.
Dhigay waxay ahayd meel cidla ah oo saxara ah oo sigad ciid kaga boodayso. Maantana waad arkaysaa waxa caws iyo barwaaqo iyo nimco ka muuqda. Dadaalka waxa iskale raggaa ilaalinayay iyo guddida nabadgelyada ee degmada Garadag, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada. Si fiican bay wax kasta oo de marka taarka waa la burburinaya xoolihii de markay waxaa arkaan nin walba wuxuu soconaya halkan dee bay kaaga dhowdahay. Marka mar walba nabadgelyada ayay aad noogala shaqaynayeen.
Ku mitidna in mashruucanu si public ah oo maanta deegaanku wada leeyahay, dadka deegaankuna ay ku qancaan, uu u fulo. Process badan iyo xilliga uu soo socday iyo intaa ka sheekayn mayno, laakiin maanta mashruucii waa fulay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hadday tahay runtii wasiiranimadaas dee intaasay shaqaale ahaayeen runtii dee ay ku ilaalinayeen, mar walbana waa noo imanayeen, annagana degmada waa noogu imanayeen. Duruuftaa jirta wasiir, waxaanu doonaynaa horta inamadaa inaad dee naga qaado oo culeyskooda aad naga qaado. Wixii kale mashruuca loo qaban kana ee wasiir ka dhimanna dee qoraal loo kugu soo gudbinayna oo isduwaa iyo dee jaranjaro iyo process baanu raacinayna. Taana waxaanu samaynaynaa insha Allah qoraal ahaanna hore horena waa kusoo gudbinay, oo horena gobolka iyo cid walba dee waanu haddeerna insha Allah waanu kusoo gudbinaynaa.
Garadag amba gobolkan Sanaagba Ilaahay wuxuu idin siiyey dhul fiican oo aad u qurux badan oo runtii ay ku nool yihiin xoolaheennii intii u badnayd. Ee marka loo qaybiyo dee saddex meelood laba meelood ba xoolaha halkan degan ayay degan yihiin. Mashaariicda caynkan ee seerayaashu waxay wax ka taraan waxa weeyaan inay xoolihiina sii jiraan oo calafkii badhna loo kaydiyo, badhna loo ridqo, loo dhigo, si ay uga soo maaragtay kabtaan hadhow abaaraha jira looga gaashaanto. Marka runtii reer Balanbaal aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoon qof islaani diidin in mashruuca intaa leeg loo xidhay maanta oo hareere ay ka taagantihiin oo idinku ilaalinaysaan, iyadoon idina waxba idinku siinin. Waxaan filayaa inay kudayasho mudan tahay, inay kudayasho mudan tahay baan rajaynayaa. Seeruhu adduunyada dhan waxa lagu dhaqmo oo dhulkaaga badhna waa la xidhaa oo waa la kaydiyaa, barka kalena de waxa weeyaan xoolaha inta badan dee ayaa ku daaqa. Marka mashruucan haddaan u soo jeesto horta mashruucan wuxuu u baahan yahay ugu horreeya waxa weeyaan kow in dhaam loo xidho horta, taana waa ka howlgelayna haddii la idhahdo imika.
Oo Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.